Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Avatar 3 oo hogaamiyaha uu ka yahay ama agaasime James Cameron ayaa, saaxiibayaal, waxaan soo raadiyey xilliga filimkan OTT-ga lasoo gelinayo ama barta digitalka. Asxaab fara badan ayaa isoo weydiisay, aniga marka waa raadinaa. Dhanka TikToka ayaa filimkan laga soo weydiiyey, raadis fara badan ayaan gala, laakiinse filimkan ma dhowo, saaxiibayaal, daawashadiisa filimkan dhanka digitalka ma dhowo. Filimkan filim caalamiya waaye, 2 bilood iyo 3 bilood iyo ma aha sida filimada Hindida oo kale ma aha, saaxiibayaal, oo hore dhanka OTT-ga lagula soo ordaayo. Filimkan horta khasaare lixaad le ayaa lagala kulmay. 3 bilyan ku dhowaad ayaa laga rajeynaya filimkan inuu soo xaray, laakiin 2 bilyan xataa ilaa ay hadda filimkan ma uusa gaarin. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan filimkan dhanka OTT-ga waxaa lasoo geli doonaa abaara bisha Juun ayaa lasoo gelin doonaa. Af Hindi asagoo ah ayaa bisha Juun lasoo geli doonaa dhanka OTT-ga shirkadda lagu magacaabo JioHotstar. Isagoo luqadaha kale ee wadamada kale sida Yurub English oo luqadaha Ingilishka oo kale iyo Yurubyaanka luqadaha looga hadlana waxaa lasoo geli doonaa barta Disney Plus ayaa lasoo geli doonaa, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Mareykanka laga leeyahay shirkadaas OTT-ga. Sidaa darteed marka ugu dambeyntii marka warbixintaas ayaa kasoo helay. Inta kuma yaala 5 bilood ayaa noo dhiman inaan filimkan isagoo digital ah aan helno, saaxiibayaal. Marka waa isla fahna ayaan u malaynaa xogtaas. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a ninkii Pawan Kalyan ahay, saaxiibayaal, filimkiisa oo Sunada Radio uu directorka uu ka yahay, shirkadiisana soo saare ay ka tahay, madaxyada wax walba lagu garaacaba. Hadda waxaa la doortay, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Imanvi Ismaaciil oo hogaamiye ka yahay filimka lagu magacaabayo Fauji oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Gabadhan, saaxiibayaal, sidaan wada ognaa, markii filimka ee Fauji lagu soo gelinaya aad ayaa loo ammaanaya, laakiin qaladkii dhacay ee dhankaas iyo deegaanka Pahalgam ee dadka faraha badan lagu laayay oo la dhahay qolyo argagixisa ayaa leysay, gabadhan waa la ataagay. Waxaa layidhi gabadhan Bakistan waaye, sargaal Bakistaana dhalay. Intay ka dhacay xataa Prabhas tiimkooda waa lagu kacay, laakiin markii dambe gabadhan waa isxalisay oo barteeda Instagramka iyo Twitter X waxay kusoo qortay in ay Hindi tahay keliyana micnaha ay ku dhalata dhankaas iyo Canada. Sidaa darteed marka hadda waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in uu Pawan Kalyan oo risk uu qaatay gabadhan, maadaama xoogaa Bakistan looga shakinayo. Marka magaceedana ayaa keenaya, Imanvi Ismaaciil ayaa la dhahaa, magaceeda ayaa dhibka keenayo. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay doorashadan waa risk oo Pawan Kalyan uu qaatay. Kolley marka wuxuu kala kulmo ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Welina filimkan duubistiisa ilaa ay haddana ma aysa bilaaban. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Venkatesh. Ugu dambeyntii warbaa horta iga tegay shalay. Waxaa jirto movie reaction markaa idiin soo sameynaya filimka lagu magacaabayo Parasakthi. Ciwaanka ugu dambeeyo waxaan oga hadlay 2027-da Sankranti, afarta oday ee tiyaatarada la saari doono waa Venkatesh, Chiranjeevi iyo ninka lagu magacaabayo Nagarjuna iyo Balakrishna. Marka waxaa idin dhahay ninka lagu magacaabayo Venkatesh filimkiisa Trivikram oo directorka uu ka yahay ayaa Sankranti la daawana ayaa idin dhahay, saaxiibayaal. Sorry, taas qalad ayay waa iga hoos baxday. Trivikram iyo Anil Ravipudi oo Fahad Faasil oo ku jiro ayaa Sankranti 2027-da la daawana, laakiin filimkan Trivikram oo directorka uu ka yahay oo Venkatesh oo wadana, magac ahaan hadda waxaa u diiwaan gashan Atarsha Katomba ayaa u diiwaan gashan magaca filimkan. Hadda waxaa la sheegay summerka dambe, xagaaga dambe 2026-da ayaa la daawan doonaa. Micnaha 2da Oktoobar ayaa hadda laisla dhex maraa in la daawanayo, saaxiibayaal, waana filimkiisa ee 77aad. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan, sida warbixinadu hadda waxay sheegayaan, ugu dambeyntii filimka release date-ada, xilliga filimka tiyaatarka la saari doono waa 2da Oktoobar, sida hadda warbixinada aan ku helin. Marka meeshaas waa isla fahanay ayaa u maleynaa. Trivikram iyo Venkatesh filimkiisa sanadkan ayaa la daawanaa, waa Atarsha ayaa lagu magacaabaa, Aadarsha ayaa lagu magacaabaa. Laakiin Sankranti 2027-da Venkatesh filimkaas Sankrantiga loo daawanayo, saaxiibkiis Master Sankranti ayaa director ka ah, Fahad Faasilna qeyb ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Isaga dhanba 3 bilood ayaa la rabaa in lagu soo gabagabeeyey. Marka qaladkaas ka raali noqda, saaxiibayaal, hadda waa isu soo saxay, ka raali ahaada. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a filimka lagu magacaabay loo soo gaabiyay SYG ama Sambarela T Kaduu, filimka la dhahayo Sadram Durga ama Sadram Tej, wiilka lagu magacaabo oo magaca hooyadiis qaatay, hogaamiyaha oo ka yahay. Ugu dambeyntii filimkaas, saaxiibayaal, jadwalkiisa ugu dambeeyey ayaa filimkan hadda soo gabagaboobay. Goordhowna waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimkan big budgetka ah in lasoo gabagabay doono. Waxaa la dhahay, saaxiibayaal, Sanjay Dutt iyo Satram Teja dagaal awood badan oo gacanka hadala ayaa dhex mara filimkan. Sanjay Dutt ayaa laadarka ah ayaa la sida hadda warbixinada aan ku helayno. Wiilkan dhalinyarta marka Sanjay Dutt inuu soo kiciyo ayaa loogu talagalay Sanjay Dutt, sababta filimkan budgetkiisa ayaa keenaya.
150 crore waa inuu Sanjay Dutt ku jiro, waa lagu qasbanyaa. Filimkan fariinta tafaafulka ah ka mid ah. Hadda waxaa la sheegay in jadwalkiisi ugu dambeeya lasoo gabagabay. Goordhow waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimkan SYG lagu magacaabo ama Sambarala Tika 2 in goordhow lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale warbixinadeena kale waxaa ka mid ah filimka magac ahaan loo diiwaan geliyey ee lagu magacaabo Suuriya 47 oo Suuriya hogaamiye ka yahay. Ugu dambeyntii resume ayaa bilowda ama dib ayaa loo bilaabay shootingkiisa ama duubistiisa. Marka hore qorshaha wuxuu ahaay in Kerala lagu soo duubo qeybtan, laakiin jadwalkan maadaama Kerala ogolaasho aana laga haysan, dib ayaa loo dhigay. 5 maalmood ayaa filimkan oo hakad ku jiray. Warqadaha iyo baalkii dukumentiyada magaalada Koji lagu gelayo ayaa lasoo gudbinaya ayaa layiri, laakiin waa laga daahiyay. Sidaa darteed marka jadwalkii Kerala lagu qaban lahay waxaa laga hormariyey jadwal Chennai lagu duubay ayaa laga hormariyey. Kerala dib ayaa loo dhigay. Hadda marka si toosa ayaa duubistiisa u bilaabata, saaxiibayaal, magaalada Chennai. Filimkan Jito Madhavan ayaa directorke, gabadha lagu magacaabo Nasriya oo u dhaxda Fahadh Faasil ayaa tirisho koowaadke, halka Naslen wiilka lagu magacaabo dhalinyarta ee Kerala kasoo jeedana asagana qayb ayuu ka yahay. Hadda marka shaqada filimka waxay ka socotaa magaalada Chennai, saaxiibayaal, si awood badan. Suuriyana waxaa la rabaa inuu comeback oo soo sameeyo, maadaama ninkan odaga maalmahanba aan la arkinba. Ninka kale lagu magacaabaya Ravi Teja ee flopka u saaxiibka ahaa, haddaa idin dhaho filimkiisii Irumudi la dhahayay 20 maalmood ayaa ka dhiman jadwalkiisa ugu dambeeya duubista. Haddaa idin dhaha ka warwarni, Ravi Teja filimada waa iska daba keenooya, laakiin xikaaga taalaahe film oo hit u noqday ilaa ay hadda ma haysto. Xataa film average ma haysto. Maanta dhan filimkii keena waa uu burburooya. Hadduu muuqaalka soo bedesha xataa filimka waa uu burburooya. Haddeertaana muuqaalka filimkan uu ku sameynayo wuxuu u qaab eg yahay filimkii Eagle la dhahaya ee galeerka oo gangsterka awoodda badan uu ku matalaya dilaayga ahaa ayuu u qaab egayaa. Marka kolley muuqaalkaas noocaasa marka uu sameysto xoogaa soo jiidasho ayuu leeyahay ayaa Ravi Teja. Hadda marka waan ka warsugaynaa. Kolley Irumudi 20 maalmood oo keliya ayaa u dhiman in lasoo gabagabeeyo. Ma aqaan filimkan Octoobar ama Agoosta miya, meelahaas ayaa tiyaatarada la saari doonaa, inkastoo hadda aysan caddeyn, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid oo hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Pawan Kalyan ayaa wuxuu soo gabagabeeyey diyuubanka ama codeynta filimkiisa lagu magacaabayo Ustaad Bhagat Singh. Saaxiibayaal, filimkan Harish Shankar ayaa directorka ee Raashi Khanna iyo Sreeleela ayaa ku jiro. Filimkan Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka eh. Maalin dhaweed waxaa lagu dhawaaqa filimkan in tiyaatarada la saari doono 26-da bisha Maarso ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu hadda waxay sheegayaan ugu dambeyntii filimkan dhanka diyuubanka waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal, oo warbixinadu waxay sheegayaan filimkan taariikhdiisa hadda la shaaciyey ee la daawanayo 26-da ilaa 7-da bisha Maarso waa confirm ayaa la leeyahay. Maxaa yeele dheh diyuubinkiisa oo keliya ayaa laga cabsanaya inuu hoos u dhac sameeyo, laakiinse hadda Shankar wuxuu soo gudbiyey in filimkan diyuubinkiisa lagu dhawaaqay. Sidoo kale waxaa la diiday af Hindi in lagu codeeyo. Marka hore waxaa la dhahayay af Hindi ayaa lagu codeynaa, laakiin maadaama jaamka uu badan yahay waxaa la dhahay af Hindi laguma codeynayo. Telugu iyo Tamil iyo Malayalam iyo Canada oo keliya ayaa lagu daawanaa, saaxiibayaal. Marka Pawan Kalyan waa uu isxoreeyey oo waa uu iskeena, saaxiibayaal. Marka hore cabsi ayaa laga qaba oo waxaa laisdhahayay dib ayuu u dhici doonaa, laakiin hadda wax dib u dhac ma sameyne, diyaar ayaan ahay ayuu yiri, oo waxaa la daawanaa 27-da bisha Maarso hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.